Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena live transfer update iyo sheekooyinka suuqa caalamka ama wararka caalamka trending ka sameynaan soo qaadanaa, saaxiibayaal. Bal marka hore aan ku bilowno walaalkeen garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartana. Weli garab taaganahay dhammaan majaladaha kala duwan ee caalamka Cumar la xiriirayaan si ay wareysiyo kaga qaadaan iyo xaaladda ugu dambeysay waxa uu ka dhahay. Haddaba jaraa'idka caanka New York Times Cumar la xiriireen wuxuu dhahay 11 saac baa liska haysto, dhahay, weliba si aan wanaagsan lila dhaqmay, detention xun ee Maraykanka igu sameeyaan. Midda kalena wuxuu dhahay wax qalad aan galay ma jirto, documentigaygana sax u ahay, invitation saxna u haysta, fiisaygana sax u ahay, safarkaygana wax ka qaldanaa ma leh. Laakiin wuxuu dhahay in 11 saac liska haystay, macluumaadkii wuxuu dhahay dabcan markii la fiirsho xoogihii gaarka uu wata, laptopkiisii, taleefankiisii laga qaatay, si xuna lila dhaqmay. Markii dambena wuxuu dhahay qadaanqadis iyo si aan wanaagsaneyn waxaa lagu saaray ka dhawaajiyay diyaarad dhinacaasi Istanbul ee ku laabanaysa. Marka Cumar Cabdulqaadir Cartan wuxuu leeyahay cid aan wax ka sameeyey male, anigu waxaan ee garsoore caalami ah, waajibaadkiisa gudanaya, garsoorayaasha caalamka la mid ah, laakiin waa lagu xadgudbay. Waxaan u malaynaya ka dhawaajiyay dalkayga inay neceb yihiin. Wayna tahay umaleyn ma ahane, sababta ee Donald Trump uuba sheegay Soomaaliya, wuxuu dhahay wadanka adduunka ugu xun, dadka ugu xun waaye, dowlad ma lahan, waxay usoo jeedaan oo keliya ummadda inay dhacaan, tuuga waaye, wadankeena ma soo geli karaan. Exactly sida uu Trump u hadlay iyo sida Cumar loola dhaqmo waa isku mid, sababto ee garsooraha FIFA ugu aanaada, garsooraha ugu wanaagsan Africa, high profile referee ah, dhalinyaro ah, respected figure ah, ka mid ah kontii labada garsoore ee FIFA xulatay, wax walba u diyaarsanaa, safarkiisa iyo macluumaadkiisa wixii sidan complete ahaayeen, waxba aanan ka qaldaneen, in dabcan 11 hours laiska haysto, privacygiis lagu xadgudbo, sida la rabo laga yeesho, markii dambe lasoo celisho, waxaa waa very disappointing waa. Marka Cumar wuxuu la hadlay New York Times uu la hadlay, wax badan uu haya Cumar, laakiin waxaa xadidaya uusan banaanka usoo dhigi karin maadaama uu yahay garsoore, sidoo kale tan weli fieldiga as a professional uu kusii dhex jiraya. Hal midaan hubaa, Cumar wuxuu noqday geesi adduunyada ka dhexeeya. Maraykan iyo FIFA wax ka khasaareen mahane, ninkaas waxba kama lumin. Insha Allah kuley dalkiisu kusoo laaban doonaa, soo dhaweyn qurux badan uu heli doonaa. Tartanka koob adduun Cumar uu ka haranay kama dhigno, it's not the end of the world, dhamaadka dunida ma ahane. Tartamo kala insha Allah ilaa iidankiis imaan doona, magaciisana cirkuu sii geli doonaa. Qof kasta oo sports ka hadlay iyo majalad kastana maanta weli still Cumara la hadalhaya, saaxiib yaal. Dhinaca kale waxaan arkay dooda ugu waaweyn ee caalamka socda, TV-yada iyo shabakadaha rag waaweyn Cumar ka hadlayan. Wuxuuba noqdaba ninkan inay Maraykan ku dhagaan oo fiisa u diidaan, waxayba sababtaba garsoorayaasha koob adduun ka qayb qaadanaya cid sheegaysa male, asigaa wuxuu noqday kan la hadalhayo. Haddaba doodaha ugu badanaan daawaday waxay kusoo biishubteen in ceebta ugu weyn ee FIFA qaadanaysa, FIFA waa inay protection u sameysaa ciyaartoyda, waa inay protection u sameysaa garsoorka, iyo sidoo kale cid kastoo associationkeeda ka mid ah waa inay protection u sameyn karto. FIFA waxay iloobeen inay yihiin hay-adda adduunka ugu xooga badan, 200 oo dal iyo ka badana ku midaysan. FIFA waa dowlad madax banaan, tartan kasta qabsato. Sidoo kale ayadaa dalalka caalamka waxay ka baryaan, dhahaan aan martigelino koob adduun si ay dhaqaale kaga sameeyaan. FIFA maanta ma joogto heer ay Maraykanka dhabarkiisa gadaala gasho, ayadaan isku sababto waxay ahayd inay Cumar protection u sameyso. Saa darteed waxaa leeyahay marka tan FIFA waxay u furtay waddo weyn oo ku aadanay aaminaadii lagu qabo FIFA inay protection u sameyn karto sports inay meesha ka baxday, marba haddii awoodii ay kala wareegeen ee Maraykanka. FIFAna ceeb weyn ay ku ahayd inay dhaheen annaga ma farigelin karno, shaqana kuma lihin cidda gudaha Maraykanka soo galayso iyo cidda dabcan ay u diidayaan. Weliba Cumar ay si toos u dhahaan kiiskiis waxba kama qaban karno. Tan waxaa le marka for the future FIFA way dhaawacday, ceeb badan way kasoo gaartay. Midda kale hadda waxyaabaha kale la odorosa waxay tahay tani waa bilowga sumcadda xun ee koobka adduunka ka abuurmaysa. Cumar in World Cup laga reebay waxyaabaha ugu layaabka badan shocking noqon doonta, laakiin wax kale oo kasii layaab badan soo socda le sida la odorosay, ciyaaraha qaarkood inay ceebo ka dhacaan, garsoorada qaarkood inay qaladaad ee galaan, Maraykanka martida loo yahay dabcan Trump inuu xataa ciyaarta banado waa macquul haddii xulkiisa la reebo. Wax walba oo xumaan oo lagu fikiri karo way dhici karaan le dabcan muddada World Cupka uu socdo. Sida u egtay the worst World Cup waa siduu halheeskaas u qaatay. Imageka FIFAn waa dhaawacan yahay, waxbana kama qaban karaan. Amerikaanna koobkan ku takrifaleen, so many mistakes iyo so many shames, ceebo badanna waa soo bixi doonaan. Marka ra'yiina ka dhiib, saaxiibal. Intaasaan kaga gudbayna updatekaas ugu dambeey. Wax kastoo Cumar ku aadan oo trending sameynayna mar walba waa soo qaadan doonaa si aan u garab istaagno. Markaana soo qaadana sheekooyinka transferka iyo arrimaha taagan, maxaa qayb ka ah? Real Madrid macalinkeeda Jose Mourinho, sidaan barnaamijka wargeysada ku sheegno, wuxuu u baahan yahay in loo keeno difaaca dhexe. Difaaca dhexe profilingkiisa muxuu ka rabaa? In lugta bidix uu ku ciyaari karo. Muxuu rabaa difaaca dhexe markuu inuu kaga faa'iideysan karo left back inuu ciyaari karo ama right back inuu ciyaari karo. Nin difaaca dhexe kaliya ma rabo. Saa darteed sifadaas markii la fiiriyo, saddex difaac ayay kooxda Real Madrid calaamaysteen. Waa ninkii ah Riccardo Calafiori oo direct contact ay la sameeyeen kooxda Arsenal, ay dhaheen Calafiori idinka rabnaa, soo dhawaada, meeqaa naga siinaysiin, diyaar ma yahay? Contact ay la sameeyeen Arsenal. Waxaa kaloo liiska ugu jira Josko Gvardiol oo dabcan kooxda Man City u ciyaara, asigana xitaa Barcelona ay qalqaale ugu jirto, sida shabakada Sport ay soo daabacaysa. Inkastoo Barca iyo Real labadaba ay isku haystaan, Josena uu Leeyahay Josko Gvardiol la ii keeno. Kan saddexaadna waa ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Nico Schlotterbeck. Inkastoo dhawaan Borussia Dortmund contract u saxiixay ilaa 2030 uu gaarsiiyey qandaraaskiis awal 12 bilood ka dhineed, haddana still waxaa dul saaran qiimo cayiman oo lagu jebi kara qandaraaskiis, almost 60 milyan oo euro. Saddexdaas difaacbo sababtuu Jose u rabo waxay tahay waa niman kubadda ciyaari karaan, soo weerar geli karaan, center back keliya aan ku ekeen, garbahana ka dheeli karaan. Marka saddexdaas ayay baadi goob ugu jiraan. Dhinaca kale, waxaan daawanaya muuqaalka ugu dambeeyay Fabrizio Romano uu soo duubay iyo sidoo kale meelo kale kasoo muuqanaya. Waxaa wax laga weydiiyey arinka Julian Alvarez. Wuxuu dhahay: "Markaan la xiriirnay wakiilka Alvarez, no comment." Wuxuu dhahay: "Arinka dalabka Madrid comment kama bixinayno. Real Madrid markaan la xiriirnay waxay dhahay no comment, comment kama bixinayno." Meeshaas waxaa jirta, uu dhahay, marka in wax kasta oo la yaab uu dhici karo, the biggest surprise in la arko Alvarez oo Real Madrid ku biirayo, 150 milyan oo euro ay ka bixinayaan. Dhinaca kale, shabakadaha ayagana Catalan kasoo baxaan waxay leeyihiin si kasta oo Real u xiiseynaysa Alvarez iyo si kastoo aamusnaan u jirto, Barcelona waxay kalsooni ballaaran qabaan inay qaadan karaan ee Julian Alvarez. Haddii Alvarez lagu guuleysto, marka Barcelona maxaa u plan ah? Plan B-gooda ma aysan ka tanaasulin, waa Joao Pedro oo Brazilian Chelsea u ciyaaro, kaasoo World Cupka laga reebay, haddana iska nasanayo, oo aaminsan yihiin Barcelona lacagta 100 milyan oo euro u gaareen Alvarez care inay ku heli karaan almost 70 ama 80 million euro. Meeshaas marka waxaan fahmi karaa arrinka Alvarez waa adag yahay, saaxiib. Real Madrid waxaan ka cabsanaa Florentino Perez inuu shab soo dhigi doono marba haddii Perez ayraadi Alvarez no comment ee meesha jirto. Barcelona plan B activate ka dhigi rabaan, oo haddii Alvarez arrin ku adkaat ay rabaan inay soo qaataan Joao Pedro. Waxbaa sarag leh marka ee ra'yigeena ka dhiibta. Isla sheekooyinka transferka Real Madrid waxaa qayb ka ee profilinka macna Jose Mourinho uu sameeyay. Wuxuu leeyahay: "Matheus Fernandes yuusan idhaafin." Xilli West Ham United ee dul dhigan 85 milyan oo euro, Jose wuxuu leeyahay: "Florentino Perez, lacagta bixi, ninkaas yuusan idhaafin, Manchester United yeesan iga qaadan ama koox kale yuusan ku biirin sida Arsenal." Jose wuxuu dhahay: "Marka qaddex haddii la ii keenayo, kow ha laga bilaabo," dhahe, "Matheus Fernandes in la ii keeno." Marka Real ninkaas waa u calaamaysan Jose Mourinho, wiilkaas Portugiiska ee qadka dhexe ka dheelo West Ham, Serie B ku laabatay. 85 milyan oo euro waa inay baxshaan ee kooxda Real Madrid si ay ninkaas soo qaataan. Dhinaca kale, Sport Bild oo gudaha Jarmalka ugu afka dheer, ayadoo Romano uu soo xiganayo, waxaa la leeyahay Bayern Munich Real Madrid albaabka waa ka xirteen. Dalabaa iska soo khasaarinna, albaabaa gargaraaci kartiin ma jirto, annagay idinka banaankaas aan kala marno, Olise warkiisana ma idinka maqli karno. Saa darteed marka dalabkii Real Madrid ee diyaarin lahayd 150 milyan oo euro yaa loo gudbinaya? Horta haddii lagu dhahaba maba ku dhagaysanayno, dalabna kaama rabno. Marka Real gabi ahaanba qorshaha ay ku rabeen Olise dib ay u dhigayaan, sababtoo dagaal badanna way galayaan, waqti badanna wuu ka lumaa, dalabna ma ka aqbalina la. Saa darteed marka Real Madrid waxaa leeyahay qorshihii ku aadanaa Olise inay keenaan ama 150 ay ka baxshaan hadda gebi ahaanba waa joojinayaan. Waxay raadsan doonaan options kale ama qorshayaal kale ku aadan sida Alvarez oo kale, Enzo Fernandez, waxle un in Perez uu keeno waa ballanqaadka uu galay. Laakiin Bayern waxay dhaheen dalab oo Olise ku aadan no way, mabana soo gaari karno, ugu kala wada. Marka idinkana ra'yigiina, saaxiibayaal, ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka Brahim Diaz. Inkastoo ay Juventus qalqaalo xoogan ugu jirto wiilkan, Spalletti xitaa uu leeyahay ii keeno ilaa waa u baahanahay yarkan, wuxuu iska soo jaraba, aniga Real Madrid kama tagayo, boos aan dhacsana. War adiga see waayaa Marookaankan ma wareersan yahay? Real intuu boos ku yaala meeshan hadda la isku soo gurayo, cunigan waxaa u fiican uu iska tago. Waa ka warqabnaa hadda kahor markuu Talyaaniga uu joogo 2020 ilaa 2023 xidig banaankiis ku dhaco noqday AC Milan, xitaa Serie A la qaaday, Real uu ku laabtay, keed uu ku laabtay markuu Realna uu tagay. Haddana still wuxuu taagan yahay wiilkan: "Aniga waxaan sii joogaa dabcan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid," taasoo Juventus yareynaysa fursad ay ku qaadan karto sida AS ay soo daabacayso. Dhinaca kale, Fabrizio Romano wuxuu soo daabacayaa yarka lagu magacaabo Kenan Yildiz Juventus waa untouchable, lama taabtaan. Kooxda haddii shiida xitaa oo lacag la'aan ku dhacda ma laga yaabo in la gado. Sababta warbaahinta Talyaaniga sida Corriere dello Sport oo kale Roma kasoo baxaana waxay soo daabaceen sheeko ku aadane sababta Juventus Brahim Diaz soo wataan Randal Kolo Muani, Alexander ninkii Sorloth loo keenay waxay tahay saddexleedaas weerarka maadaama Vlahovic uu baxay free, Yildizna waa la kaasha, kooxda lacag la'aan hayso. Juventus waxay dhahay marka si kastoo ay lacag la'aan noo hayso lagama yaabo inaan Kenan Yildiz gadno. Kan waxaa la waa astaanta Juventus, waa meel u socda male. Marka Yildiz, saaxiib yaal, wuu sii joogaa ee sida muuqato. Dhinaca kale, here we go, waxaan soo qaadan karnaa macalinkii dabcan Pierre Sage kooxda Rennes waa kasoo tegay, haddana iraadi RC Lens uu kasoo tegay, haddana wuxuu noqday macalinka koowaad ee kooxda Crystal Palace. War Sage maxaa meesha isaga jooga? Waa sababta ninkaas shaqadii xilli ciyaareedkii dhawaa soo ilaad uu ka qabtay ee kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo RC Lens innaba caadi maahan, sababto ee kaalin labaad ay ku dhamaysteen, UEFA Champions League usoo saaray. Sidoo kale wuxuu u qaaday Coupe de France u qaaday, 120 sano miya ka badan aysan weligood qaadan asagoo taariikhdaas la sameeyay. Haddana Mr Sage kooxda waa kasoo tegay, macsalaami dheheen. Macalinkii ugu fiicnaa xitaa waa loo doortay French Ligue 1. Dhib male, Premier League kasoo ag dhawaada ninkan sida hadda muuqato tartiibtiisa. Marka EPL wuxuuna galay booski uu baneeyay Oliver Glasner oo kooxda Crystal Palace ka tegay. Inkastoo Lens hadduu hogaamiyo oo Pierre Sage uu Champions League kasoo muuqan lahay, hadda Crystal Palace uu maamula, Europa League uu ciyaari doonaa sida.
Muuqato RC Lensna macalinkan macsalaam ay dhaheen kadib markii go-aankaas uu gaaray, waana lagu tixgeliyey, saaxiibayaal. Haatan wuxuu la gaaray kooxda Crystal Palace oo London ka dhisan qandaraas ku eg ilaa 2029. Laga yaaba inay tahay jaranjarta xigto oo Crystal Palace markuu imaado shaqo fiican uu qabto, kooxaha top six inuu u gudbana waa macquul. Dhinaca kale, naadiga Chicago Fire ay noqdeen kooxdii ugu dambeysay ee la xiriirta Robert Lewandowski, sababtoo Lewandowski Fenerbahce qalqaale ugu jirta. Musharaxii iswaalaya oo Saahin Malle ama Saahil lahay oo Fenerbahce dhahay Lewandowski keenaya, Greenwood keenaya, Hebelan keenaya, Hakanan keenaya, ninkii waaba laga guuleystaba. Sidaa darteed marka wax allaale wixii ballanqaad uu sameeyey wax kama jiraan ay noqdeen. Hadda waxaa leeyahay marka naadiga Chicago Fire ayaa Lewandowski dalab usoo bandhigeen, mushaar heer sano ciyaaraankan waa loo hayaa. It's up to him marka, asay ku xirantahay hadduu aqbal inuu aado dhinacaasi MLS-ka. Big deal meesha ka dhici doono, heshiis weyn oo lacag fiican lagu siin doono weeraryahankan ee Boolishka. Qandaraaska Barcelona uu kula jirana wuxuu ku egyahay, saaxiibayaal, 30-ka bishan June uu ku egyahay. Kadib waxaa ninkan contractiga uu ka dhaca, Barcelona lacag uu ku yeelanayo ma jirto. Dhinaca kale tan waxaa lasoo daabacaa Fenerbahce maadaama ay ka qusteen Chicago Fire ay bardhamaadkiisa noqon karo, sababta familkiisa ninkan ku xiriiraan, mana rabaan familkiisa dhinacaasi Sacuudi Carabiya meelahaas inay aadaan. Waxay leeyihin war Mareykanka nageeya dheheen, sida hadda lasoo daabacay. Dhinaca kale, yarkii Nico Paz ahay, Jose Mourinho wuxuu leeyahay kan iska sii jooga meeshiisa Como ama Real Madrid gata, laakiin wuxuu dhahay qorshahayga qayb kama aanu dhahay. Argentineskan waxay ka dhigan tahay marka in dabcan Real Madrid uusan kusoo laabanin. Labada season ugu dambeysa Como uu joogay. What a player! Kan maaba Jose diida, macaalin walba aragti uu leeyahay. Sida journalist caanka lagu magacaabo Rodra oo ka tirsan ESPN wuxuu leeyahay waxaa ogaada xog rasmi ah oo Sakura muujinayso in Real Madrid dabcan Nico Paz uusan kusoo laabanin, wiilkan Como uu sii joogayo ama Real toos u gadanaysa. Hadda waxaa soo baxaysa marka fursad weyn oo Inter Milan ku qaadan karta, maadaama Inter Nico Paz ay qalqaali ugu jireen. Isla sidoo kale Victor Munoz oo asigana xitaa xulka Spain loogu wacay, Real Madrid ee wax ka leedahay oo 50% lacag kastoo lagu gada ay helayso yarkan Osasuna ka tirsan. Jose asigana wuxuu leeyahay cunigan Osasuna ha jooga ama Perez gado. Waxaa Jose warkiis waa cadday. Munoz iyo Basbas wuxuu leeyahay kuwan ani uguma socnaa, sida muuqata. Marka Victor Munoz asigana, saaxiib yaal, toosa dabcan loo gadaa ama Osasuna sii joogaa, sida warbixintan ee kusoo daabacday Marca aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka haddii aan sii fiirno, saaxiib yaal. Dhanka waxaan ujeedaa si gaara usoo qaadanaynaa dhinaca kale. Dabcan qodobkan wuxuu ku aadan yahay Maxamed Saalax. Saalax ayaa qaboojiyay wararka sheegaya in uu ku biirayo kooxda Al-Ittihad. Maxamed Saalaxna wuxuu sheegay markuu World Cup soo ilaaday kadib le inuu go'aan uu gaari doono, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Marka Saalax wuxuu leeyahay maanta iyo sheekooyinkii xalay aan soo qaadan ku aadan Al-Ittihad 65 milyan oo pounds u bandhigtay sanadkii, oo Saalax wuxuu leeyahay tartiibtiin aniga horta masaaradan u ciyaaray kadib aan go'aan ka gaara. Dhinaca kale, Manchester United dalab ay diyaarinaysa oo ku aadan Cristian Romero ama Cuti Romero si ay kaga soo qaataan naadiga Spurs. Waxaa lagu heli karaa 40 milyan oo euro. Argentineskan kabtanka kooxda Spurs u ah wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda uu fasixi doono macna De Zerbi. Waxaa le hadda Spurs waxay soo wataan yarka Brighton difaaca kaga dhelo iyo waxay haystaan difaaca Holandeeska iyo Senesi soo qaateen. Marka Romero waa la kaashaha, 40 milyan oo euro ayaa dul taalo Man United, laakiin keenista Romero waxay ku xiran tahay dheheen bixitaanka Harry Maguire. Haddii Harry Maguire loo helo dabcan koox gadato, markaas waa la kaashi doonaa, way soo qaadan doonaa Cuti Romero, sida The Mirror haatan live reporting ay soo daabacayso. Dhinaca kale, Man City wiilkooda yariiska mustaqbalka fiican leh Divin Mukasa qandaraas kordhinaysiiyaan ilaa iyo 2030 uu gaarsiiyey. Yarkan lix kulan uu ciyaaray kooxda waaweyn Man City kasoo muuqday. Xilli ciyaareedka hore xitaa dabcan amaaha lagu siiyey kooxda Leicester City, halkaasoo 15 kulan uu kasoo ciyaaray, saddex caawin uu sameeyey, laba goolna shabaq uu gaarsiiyey. Hadda Makusa qandaraaska waa loo kordhiyey, weliba 4 sano cusub oo seexay. Agaasimaha ciyaaraha kooxda Man City ee garabkiisa jooga Hugo Viana oo dhahay dabcan soo dhawaa. Sidoo kale tan wuxuu dhahay wiilka nagama tagayo, contractigaas dheer uu saxiixay marka sida muuqato. Dhinaca kale, Raul Jimenez wuxuu dib ugu laabanaa kooxdiisii Wolves ayuu ku laabanaa. 35 jirkan Mexicaanka ah waxa waaye waxaan ka warqabnaa inuu Fulham uu joogay, laakiin ma iloobi karo waayihii wacnaa ee Wolves uu ku qaatay 2022 kooxda Wolves kasoo tegay. Haddana Wolves oo Serie B joogto dabcan aada. Wolves maalin dhow waxay qaateen Kieran Trippier, haddana Raul Jimenez waxay u qaadanayaan labadan ciyaartoy waayo aragga kooxda inay ka caawiyaan sida ay degdeg ugu soo laaban lahayd Premier League xilli ciyaareedka dambena Championship ay ciyaaraysa. Hadda ninkan 35 jirka qandaraaska Fulham ka dhacay, koobka adduunku ka qayb qaadanaya Mexico oo martigeliyaasha ah. Markuu World Cup ka soo ilaa dan kadib ayay noqon doontaa in dabcan ciyaaryahankan uu kusoo biirayo kooxda kubadda cagta ee Wolves. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Manchester United. Waxaa leeyahay qorshahoodii abaabulka qadka dhexe Ederson kaliya kuma filno. Hadda profilingkooda wuxuu isugu soo biishubtay Sandro Tonali oo u ciyaara kooxda Newcastle, Matheus Fernandes oo ka tirsan West Ham United, Elliot Anderson oo u ciyaara kooxda Nottingham Forest, Carlos Baleba oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee, saaxiibayaal, ee Brighton. Afartaas hal ama hal ka mid soo qaadan doonaa sida lasoo daabacayo wararka. Intaas waxay ku darayaan, saaxiibayaal, in dabcan qorshahan Manchester United ee rabta toos inay u.
Usoo gabagabeeyaan. Weliba hadda Baleba Manchester United xitaa waa la xiriiray. Ciyaartooyda marka la fiiriyo, nin qiimo jabanba kuma jiraba. Tonali 100 dul taalo, sidoo kale Anderson 100 kale, Baleba 100, waxaaba ugu macquulsan Matheus Fernandes oo 85 milyan oo euro dul taalo. Marka reer United afartaas yaan kasoo qaadnaa lacagtan? Waa maamulka ma ogola lacag inay baxshaan 100. Manchester haddii maqlaan bye bye dhahayaane, yaan keennaa afartan midkii la keeninaa ka rabaa. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.